Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xisbiga Tigreega ee TPLF oo soo saaray amar 9 maalmood ciidanka Etoobiya looga saarayo guud ahaan gobolka Tigreega, kadib markii uu burburay heshiiskii Pretoria. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo gasha seefta kala baxay, go-aan ku culus xukuumadda Abiyna ku dhawaaqay. Maxaa laga fila karaa haddaba Makale? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Abiy Axmed markaan wuxuu isku dhiibay Ruushka kadib dhagax dhigii dhowaan warshadda hubka nucleerka ee laga dhagax dhigay gudaha waddanka Etoobiya. Ciidanka federaalka Itoobiyana waxay ku dhawaaqeen inay gelayaan halgan raadinta xaqa badda Etoobiya ay leedahay, go-aankaasina uu yahay go-aanka ciidanka markaan inay awood ku raadiyaan. Waa fariin kale oo culeyskeedla marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Iyo Eritrea heshiis xooggan la gashay dalalka Masar, Algeria, Iiraan iyo dowladda Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Cismaan Saalax ayaa magaalada New York guud ahaan heshiisyo waaweyn kula galay mas-uuliyiintaas aan soo xusay ee wadamada ay ka socdeen. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Dhinaca kale, warar kale waxay sheegayeen gobolka Amxaarada tacshiiratii ugu xooganeed inay ka taagan tahay. Jabhadda Faano ayaa horumar xoogan ka sameeyey dagaalo dhacay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey. Magaalooyin waaweyn ayay qabsadeen, sidoo kale waxay jireen jeed muhiima. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Waa 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Aynu ku bilowno. TPLF ayaa soo saaray amar ciidanka federaalka Etoobiya 9 maalmood gudahood looga saarayo gobolka Tigreeg, kadib markii dowladda dhexe Etoobiya ay fuli weysay heshiiskii lala galay ku saabsanaa ee yacni fulinta qodobada waddanka Koonfur Afrika ay kula heshiiyeen xukuumadda Abey. Magaalada Makalle ee caasimadda waddankaas ayaa maanta laga soo saara war rasmiya, iyadoo xisbiga Tigreegu ee uu si kulul ugu eedeeyay dowladda dhexe Etoobiya inay ku guuldaraysatay fulinta qodobadii ee lagu heshiiyey intii lagu guda jiray wadahadaladii nabadeed ee Pretoria dabayaaqada sanadkii 2022. TPLF waxay ku tilmaameen xaaladda shacabka Tigreega mid ka sii daraysa, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay in lagu hayo xasuuq weli aan laga dayn oo kala joogsi lahayn, oo ay mas-uuliyiintiisu dusha ay ka saareen ama mas-uuliyaddiisa ay dusha ka saareen ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya. Sida ku xusan warbixinta ciidanka federaalka Etoobiya ayay ku sheegeen war-saxaafadeedka inay xasuuq u geysteen taniyo markii heshiiska la gaaray shacabka Tigreeg. Waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in joogitaanka ciidanka militariga ee waddanka Etoobiya ee dhulka Tigreega uu yahay qad cas iyo mid sharci darro ah, isla markaana ee khilaafka heshiiska lagu saxeexay Koonfur Afrika dabcan uu miro dhali waay, ballankiina laga baxay, iyaguna inay joojiyeen wada shaqayntii dowladda. Xisbigan ayaa ku baaqay in si deg dega ciidanka Etoobiya looga saaro Tigreega, iyagoo ku sheegay in arrintan ay tahay tallaabo, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen, kaliya lagu xaqiiji karo nabad waarta iyo soo celinta shacabkii ka barakacay dagaaladii qaraara ee ka dhacay gobolka Tigreeg. Malaayiin qof ayaa barakacay, siday ku sheegeen warbixinta, oo weli ka maqan isla gobolka Tigreeg. Hadalkan ayaa yimid iyadoo weli xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee waqooyiga Etoobiya hoos aysan u dhicin taniyo markii heshiiska la gaaray, inkastoo heshiiskaas ee loogu talagalay inuu soo afjaro dagaalkii sokeeye ee socday muddo 2 sana. Dadka arrimahaasi ku takhasusoo ka hadlay Geeska Afrika waxay ku tilmaameen in bayaanka TPLF uu yahay mid dib u kici kara xaaladda cakiran ee markii horebaan cagaha badan ku taagnayn, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafka cusub ee hubaysan uu isku markaasi rogi karo dagaal ka qarxa gobolka haddii la waayo hanaan dhaba oo lagu dhaqangelinayo dhammaan qodobadii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xiisadda ka taagan Tigreega waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay isku dayada dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale guud ahaan maamulada diriska la ah. Waxaana sidoo kale Tigreega lagu xantaa inay dabada kula jiraan dowladda Eritrea oo taageero ciidan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ay ka helaan, dabcan si bilaa canshuur ay u isticmaalaan dekedaha gobolka, waa dekedaha waddanka markaasi Eritrea ee diriska la. Arrintaasi waxay muujinaysaa culayska iyo walaacu heerka uu gaaray, waxaana suurtagala In xukuumadda Abiy Axmed dhowaan ay qaado tallaabo marka la qiimeeyo warka ka soo baxa Tigreeg. Tan iyo markii dagaalka la qaboojiyey sanadkii 2022-kii wixii ka dambeeyey, Tigreegu waxay u muuqanayeen isbedello inay ka sameeyeen dhinaca ee amni, yacni dhinaca siyaasadooda. Dhowaan ayay guddiga doorashada Etoobiya soo saareen warbixin guud ahaanba looga saaray xisbiga TPLF inuu ka mid yahay xisbiyada ka jira waddanka Etoobiya, kadib markii ay ku fishilmeen inay soo buuxiyaan shuruudihii lagu xujiyo bilowga loo arkayay in xisbinimada loogala laabo karo. Taas ayaana qodobada isha lagu hayo marka la qiimeeyo wararka deg dega haatan soo baxay. Dhanka kale, markaan eegno isla gudaha gobolka Amxaarada, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Magaalooyin waaweyn ayaa la gubay sida warbixintu xusayso, waxaana jabhadda Fano horumar la taabo kara ay ka gaareen dagaalada, taasoo lagu tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin kuwa muujinaya Fano markaan inay awood ku raadinayso inay ku soo gaarto caasimadda Bahardaar ee gobolka Amxaarada. Dhammaan ciidamada ee jabhadda ayaa la soo warinaya in heegan la geliyey. Sidoo kale ciidamo dhowaangal ayaa ku soo biiray oo ay tababareen dhinacyo aan la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin, kuwaasoo la sheegay inay qaab ka duwan ciidankii hore dagaalkan u bilaabeen. Gaadiid dagaal ayaa la gubay, jidad muhiima ayaa la gubay, sidoo kale magaalooyin ayaa la qabsaday gobollada Weldhiye iyo sidoo kale gobollo kale ayaana aba magaalooyinka Weldhiye ayaa lasoo warinayaa meelaha ugu xoogan inay yihiin. Ciidanka cirka ee Etoobiya ayaa lasoo warinaya dagaaladan inay ku fashilmeen ee dhinaca duqeynta diyaaradaha miiga ayaa lagu dul arkayaa gobolka Amxaarada. Ciidanka Faano ayaa waxay sheegeen in diyaaradihii aanay celi karin, celina doonin ama aysan cabsi ka qabin. Xaaladda iminka waxay u muuqataa awood in laysku sheeganayo, inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Jabhadda Amxaarada Faano ayaa siday sheegtay warbixin lagu daabacay warbaahinta ay ku leeyihiin barta gaarka ah ee Twitter, waxay ku sheegeen inay sidoo kale la wareegeen magaalooyin kale oo muhiima. Waxay hubka dhigis ku sameeyeen kumanaan ciidamo ee ka tirsan dowladda, waa dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidanka militariga. Guutooyinka ciidankaas ee gacanta lagu dhigay ee dagaalka lagu qabta ayay ku sheegeen inay dhowaan soo bandhigi doonaan. Muuqaallo ee la soo bandhigay ayaana muujinaya ciidamo dharka militariga gashan oo hubkii laga reebay, gacmahana leesaga xiray, kuwaas oo lagu soo bandhigay jidadka waaweyn ee gobolka Amxaarada. Ilaa laba guuto ayay gaarayaan ciidanka gacanta lagu dhigay sida lagu sheego warbixinta, waxaana suurtagala dagaalkan inuu sii daba dheeraado. Jabhadda Amxaarada ayaana labada guutay la wareegtay ciidanka federaalka Etoobiya lagu sheegay inay yihiin kuwo ka howlgalaya si gaara gobollada muhiimka, mana cadda natiijadu siday noqon doonto. Waan eegi doonaa qodobkaasi wixii ka yimaada. Dhanka kale, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa markaan Ruushka ka doonaya taakuleyn iyo taageere ku saabsan wax soo saarka gudaha, gaar ahaan dhagax dhigii dhowaan ee warshadda nuclearka, kadib markii uu xarig jaray ee biyo-xireenka webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka qayb galay shir ku saabsan tamarta nuclearka ee ka dhacay dalka Ruushka, halkaas oo kaga dhawaaqay in Etoobiya ay dhisayso barnaamijka tamarta ee nuclearka ee lagu kalsoonaa karo laguna dayo karo, sida uu sheegay isagu. Xafiiskan ayaa lagu sheegay in ka qayb qaadashada barnaamijka ee Ruushku bilaabay uu ku wajahan yahay horumarka tamarta nuclearka ee markaasi ee Etoobiya. Intii uu socdo shirkan ee World Atomic Week oo muddo 3 maalmood ee ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Russia, Abiy waxa uu sheegay in Etoobiya ay sanado badan diiradda saartay tamarta nadiifta ah, isla markaana tiknolojiyadda nuclearka oo aan markaasi hawada wasaqaynin ay muhiim u tahay himilooyinka Etoobiya iyo tamarta nadiifinta. Wuxuu tusaale usoo qaatay biyo xireenka weyn ee dhowaan xarigga laga jaray, dhowaan la furay, isagoo sheegay inuu yahay calaamad cad oo muujinaysa sida Etoobiya uga go-an tahay inay ka faa'iidaysato ilo tamar nadiif. Wax badan oo 10 sano ee ayay Etoobiya si joogta uga shaqaynaysay horumarinta tamarta. Biyo xireenkana ee Africa ayuu ugu weyn yahay, waana tusaale cad oo muujinaya go-aankeenna, ayuu yidhi hogaamiyuhu. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in waddankan aysan doonayn in tamarta hadda ay haysato ku ekaato, balse ay rabto inay kor u qaaddo awoodda tamarta, tayeynta nolosha shacabka, taasoo ee tiknolojiyadda nuclearka ka dhigaysa arrin muhiim ah, mustaqbalka Itoobiyana muhiimad gaara u leh.
Abiy wuxuu sidoo kale sheegay in Etoobiya iyo Ruushkuba ay xoojin doonaan dhammaan iskaashiga ay ku leeyihiin arrimahaas. Safaaradda Ruushka Etoobiya ayaa waxay sheegtay in labada wadan ay ku heshiiyeen arrimo gaar ah oo la xiriira horumarinta tamarta nuclearka. Waxay sidoo kale isla afkarteen inay ka wada shaqeeyaan lix qodob oo muhiim ah. Waxaa ugu horey qodobka dhisidda kaabayaasha tamarta nuclearka Etoobiya. Waxaa ku jira tababarka khubarada ku takhasusay cilmiga nuclearka, adkeynta maamulka iyo xeerarka tamarta nuclearka, dhisidda xarun cilmi baaris teknolojiyad nuclear, iskaashi ku saabsan wareejinta teknolojiyadda iyo sidoo kale tababarka badbaadada. Lixdaas qodob ayaa tiirarka ugu waaweyn ee la saxiixay. Xoojinta xiriirka Etoobiya Ruushka dhinaca tamarta nuclearka wuxuu yahay mid muhiim ah. Safaaradduna waxay intaasi ku dartay in Etoobiya ay u sheegtay in markaasi diyaar u tahay xoojiso ee kala xadaynta iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya Ruushiya, iyadoo la tixgelinayo is-ixtiraam, aqoon iyo sidoo kale wax wada qabsi. Arrimahaas ayaa lagu sheegay kulanka ka dhacay magaalada Moscow ee wadanka Ruushka iyo shirka uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ku nuuxnuuxsaday go'aamadaas inay yihiin kuwo markaasi guul u soo hoy kara, sidoo ku sheegay isagu. Waa hagaag. Dhanka kale, ciidanka difaaca wadanka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay xuquuqda ka maqan shacabka Etoobiya inay soo dhici doonaan. Waa qodob cajiiba marka la qiimeeyo ee qaabka badda lagu raadinayo iyo sidoo kale gelitaanka biyaha. Inkastoo dhowaan kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxweynaha wadanka Etoobiya Salasa ninka lagu magacaabo ka sheegay fariin qalqal ku abuurtay dalalka gobolka, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo warka ka soo baxay ciidanka militariga ayaa wuxuu muujinayaa in uu jiro culays aad u weyn oo ku saabsan gelitaanka badda, iyadoo ciidanka cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulka Eritrea heegan la geliyey qorshaha lagu tijaabinaya Etoobiya awooddeedana uu yahay dekadda Casab ee waddanka Eritrea. Afhayeenka ciidanka difaaca waddanka ee Etoobiya, Sarreeye Guuta Aadan, ayaa waxaa war-saxaafadeed uu ku sheegay, isagoo soo qaadanaya tusaalooyin danaha qaranka, inay ka mid yihiin xuquuqda isticmaalka biyaha iyo arrimo ku saabsan badda, taasoo ku sheegay dhaxal awoowe inay yihiin. Taliyahan waaxda shaqaalaha ee ciidamada ayaa isaguna waxa uu sheegay in dallacaadii dhowaan la siiyey saraakiil sare oo ciidanka ay ka mid tahay mid laga fiirsaday oo lagu ekaynayo howlgallada waajibaadka dheeraadka ciidanka loo qaabeeyey. Taasna waxay muujinaysaa in Abiy uu sameeyey guuto gaar ah oo taliskooda uu yahay gelitaanka badda, waana sida ku xusan warbixinta. Labada jenaraal warbixintan waxay siiyeen wakaaladda wararka Etoobiya ENA. Waxaa xusid mudan in toddobaadkii hore 66 iyo sidoo kale 60 sargaal la dallacsiiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay qorshaha xukuumadda Abiy ee ku saabsan gelitaanka badda. Fariimaha ka soo baxaya Etoobiya, Eritrea waxay u aragtaa daandaansi toos ah iyo sidoo kale dagaal lagu soo qaaday waddankeeda. Madaxweyne Afwerki ayaa dhowaan warbixin uu siiyey warbaahinta ku sheegay in dowladda Etoobiya ay garanayaan sidii uu horay ula dagaalamay Meles Zenawi, Xayle Maryan Desalegn iyo sidoo kale Xayle Salaase, dhammaan uu uga adkaa doono Abiy Axmed. Afwerki ayaa taniya markii xorriyadda ay qaadatay Etoobiya xukunka joogay, taasina waxay ka dhigaysaa hogaamiyaha ugu awoodda badan Geeska Afrika. Hogaamiyaha waddankaas ayaa ku dhawaaqay inaan gorgortan marnaba aan laga geli doonin lahaanshiyaha biyaha, dooqa Itoobiyana uu yahay gardarro cad oo aan geed loogu gaban, taasoo ku sheegay inay isgaranayaan Etoobiya iyo Eritrea, horena isku barteen. Afwerki ayaa dhowaan yidhi in 120 milyan aad tahay macnaheedu ma ahan inaad waddan xoog ku qabsan kartid, laakiin 3000 oo ciidan Eritreyaan ayaa ku filan difaaca waddankeena. Taasina waxay kuu muujinaysaa khibrad dagaal oo ku filan inay haystaan. Asmara ayaa sidoo kale dhowaan heshiisyo xooggan la gashay dhinacyo muhiim. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea Cusmaan Saalax oo ku sugan muddo dhowr maalmood ee shirkii New York golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa ku nuuxnuuxsaday in Asmara heshiisyo ay la gashay dalalka ee kala ah Iiraan, ee Masar, Algeria iyo sidoo kale waddanka Koonfurta Korea, taasoo ku sheegay dhammaan heshiisyadaas inay yihiin wax isdhaafsi heshiis difaac. Kulanka ka dhacay magaalada New York ee dalka cariga Maraykanka ayaa lagu sheegay in go'aan looga gaarayo dhammaan qodobo ku saabsan in is-afgarad laga gaaro kulamo wax ku ool ah oo ay la yeesheen dhinacyada muhiimka. Kulankan ayaa si gaar u dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waxaana looga hadlay arrimaha muhiimka ah.
Ee nabadeynta amniga Badda Cas, Geeska Afrika. Labada dhinac ayaana ku celceliyey siday uga go-an tahay xoojinta xiriirka saaxiibtinimada, iskaashiga joogtada ah ee u dhexeeya dalalkooda. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la dhowro xurmadda ee mabaadiyada aasaasiga ah, madax banaanida, wadajirka dhuleed dhammaan ee dowladaha ee gogol dhaafka u ah xiriirka caalamiga inay sameeyaan, taasoo loola jeeda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Cumaan ayaa sidoo kale kulan kale la yeeshay Cusmaan Saalax, sidoo kale wasiirka Algeria ee arrimaha dibadda, sidoo kale wasiirka Iiraan ee arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiirka Kuuriyada Waqooyi, waa Kuuriyada Koonfureed cafwan. Wasiir Cusmaan Saalax ayaana ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda Asmara xaq ay u leedahay cid walba inay ka hesho garab istaag doonis ku saabsan in la difaaco badda, beriga, biyaha Badda Cas iyo guud ahaan xorriyadda Etoobiya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala joogo.